Barnaamijka matalaadda maxkamadda oo ah tixane xiise badan oo ay idiin soo gudbinayso Muqdisho Cable TV, ayna soo diyaariyeen ardayda kulliyadda sharciga ee jaamacadda Simad, kaas oo noqon doona tixane aad kala socotaan Muqdisho Cable TV. Waxaan qaybtan ku soo gudbin doonnaa dacwad shaqo la xidhiirta. Waxaa dacwoodo ah Xasan Xuseen Xasan, waxaa dacwaysano ah Alraxiim General Company. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka ayayna dacwaddani ka furan tahay. Qareenka dacwoodaha ayaa ku doodaya in shirkadda la dacweeyey ay sifo sharci darro ah shaqada uga erisay mid ka mida shaqaalaheeda, taas oo baalmarsan sharciga iyo qaanuunka dalka u yaalla iyo shuruucda caalamiga ah.
Anigoo ah Yuusuf Cabdiraxmaan, waxaan barnaamijka maxkamadda ku matali doonaa garsoore.
Kaaliye. Qareenka dacweysanaha.
Qareen dhanka dacwooda.
Abukaatnimo.
Qareen dacwoode.
Qareen dacwoode.
Qareenka dacweysanaha.
Qareen dhanka dacweysanaha.
Mudan garsoore, horta ugu horeyntiiba waxaa in la kala fahmo u baahan. Annaga waxaa ku dacwoonayna ma ahan digniin, waxaa ku dacwoonayna waxaa waa ogeysiis in muwakilkeena la siin waayo ogeysiiska kaceerinta shaqadiisa. Mudan garsoor, sida ugu dhawaajiyeenba dhinaca dacwoodaha ee hore u yidhaahdeenba in muwakilkeena uu xaq u lahaa in uu helo ogeysiisba. Sidaan annaga hore ugu sheegnay, ogeysiiska iyo digniinta ma ahan wax shaqo isku leh. Annaga waxaa ku doodayna waxaa waa in muwakilkeena uu heli waaye ogeysiiska shaqo ka ceerintiisa. Sideeba tiri qareenada dhinaca dacweysanaha in danaha guud oo ka horeeya mar walba danaha gaarka, danaha guud oo horeeya ayay tiri. Laakiin markaan leenahay anaka danaha guud danaha gaarka ah horeeya, waxaan ula jeednaa sidoo caddeeyayba cutubka labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, ilaalinta shakhsiga, ilaalinta xaqa shakhsiga waa laguma xadgudbaan oo lama taabtaan ah, xitaa haddii ku xadgudubkeeda oo bulshada u keenayo barwaaqo iyo baraare. Xaqa ilaalinta shakhsiga waa laguma xadgudbaan. Lama xadidi karo xaqa ah in lagu biiro urur. Waxaana aan hanjabaad ahayn in qof walba uu xaq u leeyahay in uu ku biiri karo urur. Muwakilkeena waxa shaqada loogu buriyey waxay tahay sidee ugu biiri kartaa urur, waxaana xaq u siinaya in uu ku biiro ururka qodobka 24aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. In muwakilkeena ogeysiis helana waxaa caddeynaya oo si qayxan u sheegayo qodobka 50aad ee xeerka shaqada iyo shaqaalaha Soomaaliyeed. Maxkamadda way mahadsantahay.
Ugu horeyn, maxkamad sharafta waa salaama, qareenada isku saaxiibadan ahne, qareenada kale naga soo horjeeda. Anigoo ah qareen Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo qareen u ah dacwoodaha Xasan Xuseen Xasan, waxaa rabaa maxkamadda sharafta leh, mudan guddoomiye garsoore, waxaa rabaa inaan maxkamadda halkaan u sheego arrin muhiim ah. Maxkamaddan ay habboon tahay inay tixgeliso. Waxaa rabaa maxkamadda inaan u caddeeyo in muwakilkeena Xasan Xuseen Xasan uu ahaa shaqaale guta waajibaadkiisa, aan marnaba sagsaagin ama aan dayicin. Sidoo kale wuxa uu si joogto ah usoo xaadiray goobtiisa shaqo waqtigii lagu heshiiyey ee heshiiska ku qorneed ee Alraxiim Company iyo Xasan. Mudane guddoomiye garsoore, maxkamadda sharafta leh, waxaa rabaa in muwakilkeenna waxa lagu sameeyey ay tahay wax baalmarsan sharciga qawaaniinta dalka u yaala. Alraxiim Company wuxuu si cad ugu xadgudbay sharciga shaqada iyo shaqaalaha iyo xeerka caalamiga ee qeybtiisa arrimaha shaqaalaha, gaar ahaan International Labour Organization. Sidaas daraaddeed waxaa rabaa in maxkamadda sharafta leh aan usoo gudbiyo ama aan maxkamadda horteeda keena cadeymo taasoo muujinaya in Alraxiim Company ay tahay shirkad ku xadgudubtay xuquuqda ee shaqaalaha keliya, Xasan ma ahan. Waxa aan rabaa in aan maxkamadda usoo gudbiyo kow horta in Alraxiim Company uu ku xadgudbay qodobka 10aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxay ku xadgudubtay ama ay soo saartay go'aan aan cadaaladda waafaqsaneyn. Alraxiim Company wuxuu ilaalin waayey xiriirka soo jireenka ee kala dhexeeyey muwakilkeena Xasan Xuseen Xasan, kaasoo ay tahay ama wax ka hor imaanayo qodobka 24aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba taas ayadoo jirto, waxaa rabaa in maxkamadda horteeda aa keeno markhaatiyaal ka markici doona in muwakilkeena uu ahaa ama uu ahaa qof xuquuqdiisa lagu xadgudbay ama ay tahay in xuquuqdiisa lagu xadgudbay. Maxkamaddu waa mahadsanta, hadday ogolaato waxaa keeni doonaa markhaatiyaal.
Okay, magacaha?
Zahre Cumar Yuusuf.
Maanta maxkamadda mataqaana maxaa u timid?
Inaa markhaati ka ah.
Marka maxaa markhaati ka tahay marka?
Xasan Xuseen Xasan in oo shaqada si sharci darre lagu buriyo.
Okay. Oo adiga wax ka shaqeysaa, kambani ka shaqeysaa miya? Kambani ka shaqeysaa miya?
Qaybta Xasan, haa.
Mataqaanaa waa maamulahaadi?
Haa, maamuleyga.
Okay, inta aadan waxaa sheegaysid mataqaana aan loo gelin iyo marakacaaga, si waafaqsan qodobka 180 xeerka habka madaniga Soomaaliyeed, waa u dhaarinaa. Marka siiqada mataqaa dhaarta waa ka daba dhehaysaa. Waxaan ku dhaaranayaa.
Waxaa ku dhaaranayaa.
Magaca Ilaahay.
Magaca Ilaahay.
Inaan runta sheegayo.
Inaan runta sheegayo.
Runta oo dhan sheegayo.
Runtoo dhan sheegayo.
Run mooyi.
Run mooye.
Aan wax kale sheegayn.
Aan wax kale sheegayn.
Okay. Zahra, waqtigaa waa ku mahadsantahay maxkamadda aad imaatay. Kowda hore waxaa lagu mataqaanaayey sida sharciga uu qabo maxkamadda ku bilaabayso, dhinacyadana maxkamadda soo dhexmarsinaya su'aasha, dhinac keensada hormada dhinac kale oo diibanaya. Marka Zahra, maxaad kala socotaa keyska ama dacwadda?
Yacni Xasan in oo digniin shaqo buristeeda la siinin oo si sharci darro lagu buriyey shaqada.
Inaan la siin, digniin la siin.
Haa.
Oo marka oo digniin sidaa marka aan la siin.
Yacni shirkadda waxay lahayd process oo ah qofka markuu shaqada laga burinayo oo kale in oo derbiga waraaqad lagu soo dejiyo bil ka hor oo loo digayo in oo shaqadaas ka fariisanayo. Waxaasna processkaasna asiga loo marnaa shaqada laga buriyey.
Ma jirtaa in Xasan uu abaabulay mudaaharaad ka dhana shirkadda?
May.
Ma jirto. Okay. Xasan imaashihiisa shaqada ka war?
Si fiican, waa shaqadiis waa gudan jira, ase wax oo shaqadiis ka hor imaanayo samayn jirin.
Adiga goormaa maqashay in shaqada mataqaana laga raacdeeyey?
Ani subax shaqada aa soo galaba waxaa maqlay in Xasan shaqada laga fariisiyey.
May, ma laga raacdeeyey mise waa laga fadhiisay shaqada?
Waa laga raacdeeyey shaqada. Marba haddii laga fariisiyo waa laga raacdeynaa, maaho meesha joogis ma imaanaysa.
Xiriirka ula lahaa kambaniga ama madaxda ka sarreysa mataqaanaayey siduu ahaa?
Oo fiicnaa Xasan oo weli wax laga sheegayo ma arkin intaas sano ka shaqeynayo.
Okay, marka dhinacaana bilaabanayo, anaa su'aasha mataqaanaaye aad iisu sheegaysaa, anaa u sheegaya ayada.
Bismillaah, magacaygu waa Qareen Yuusuf Sheekh Maxamed. Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa markhaatiga inay ii weydiiso markhaatiga shirkadda qaybta ay ka joogtay iyo waxa ay ka qabanaysay shaqadeeda.
Aad ka qabato shirkadda iyo xafiiska ka tirsanta uu ku weydiiyey.
Xoghayaa ka ahaa qaybta Xasan oo jooga.
Qaybta Xasan xogaay ka?
Maxkamadda inay ii weydiiso imise sana ayay isla shaqeynayeen Xasan.
Meeqa sanaa oo mataqaanaa wada shaqaynaysin adiga Xasan?
11 sano.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Dhinacaan wax su'aal u qaba?
Mudan garsoor, waxaad ii weydiisaa marka ay shirkadda rabto Alraxiim Company in ay qof digniin siisa ama shaqo kacelin ay sameyso, ma waxay usoo marsiin jirtay WhatsApp group ma u diri jirtay, ma derbiyaa lagu soo dhejin jiray, qaab noocee shaqada loogu celin jiray qofka? Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Waa qareenka dhinaca dacwada. Wuxuu ku weydiiyey qofka Alraxiim markay rabto qof inay shaqo ka raacdayso, qaabkay mataqaanaa ay uga raacdaysaa?
Derbigay waxay kusoo dhejin jirtay bil ka hor ogeysiis oo qofka in shaqada loogu burinayo kale.
Yani bil ka horay ay soo dhejinayeen
Waraaqada haa, derbiga waa lagu dhejin jiray.
Mudan garsoor, waxaa ii weydiisaa maalinka Xasan, muwakilkeena Xasan, shaqada laga ceerinayay, ma aragtay wax digniin ah ama wax ogeysiis oo ogeysiis horey ah ama wax digniin ah oo shaqada lagu ceerinayo ma lagu soo dhejiyey derbiga ee oo notiiska lagu soo dhejiyey ogeysiiska? Wax sidaas ma sameysay shirkadda Alraxiim?
Markii la raacdaynayay Xasan Xuseen Xasan, wax warqad oo nootiisa derbiga mugu soo dejiyo ku yidhi?
Maya.
Mudan garsoor, waa mahadsantahay maxkamadda sharafta leh. Marag koowaad waxaa rajeynaya inay maxkamadda si cad u faahfaahisay in muwakilkeena Xasan xuquuqdiisa lagu xadgudbay ee shirkadda Alraxiimne ee xuquuqda shaqada iyo shaqa ku xadgudbaysa mar walbo. Sidoo kale waxaa codsan lahaa in maragga labaad ee maxkamadda usoo gudbino.
Mudan garsoore, waxaa ii weydiisaa markhaatiga maalinta shaqada laga soo ruqseynaya Xasan goobjoog may ahayd mase xog ogaala kusoo gaartay?
Dhinaca dacweysana wuxuu ku weydiiyey maalintii Xasan shaqada laga raacdaynayay ma joogtay mise waa maqnayd?
Joogin.
Mudan garsoore, markhaatiga waxaa ii weydiisaa maadaama aysan joogin markii Xasan shaqada laga burinayay, sidee ku ogaatay markaa shaqada imaatay? Ma qof baa u sheegay? Ma warqaday aragtay? Maxay aragtay? Noo weydii markhaatiga.
Dacweysana wuxuu ku weydiiyey.
Maadaama aada maqnayd, sideed ku ogaatay?
Yacni ana subax markii soo shaqo galay waxaa arkay dadka shirkadda iskala shaqeynayeen oo dhahayaan Xasana shaqada laga fariisiyey, laga buriyey.
Mudan garsoore, waxaa rabaa markhaatiga inaad noo weydiiso Xasan markay shaqada laga soo burinayo 2 isbuuc ka hor, ma wuxuu ahaa nin shaqadiisa ku adag oo awaamirta maamulkiisa qaata, ahna maamule shirkadda howl fiican u shaqeeyo oo shaqo fiican u qabto?
Waxaa lagu weydiiyey dhinacan dacwaysana ku weydiiyey 2 isbuuc ka hor xiriirka kala dhexeeya maamulayaasha iyo asiga siduu ahaa?
Yacni shaqadiisa ma xumeen, waxa shaqadiisa oo saameynayo ma sameyneynin. Shaqadiisa nin shaqadiisa soo jeedo ahaay oo wax walba sameynayo.
Waxaan rabaa, mudan guddoomiye, in maxkamadda ii weydiiso markhaatiga meeqa sana jirtaa?
34 jir.
Waxaan rabaa inay ii weydiiso maxkamadda, mudan guddoomiye, markhaatiga ma kala qayb qaadan jirta shaqo joojinta oo Xasan Xuseen sameyn jiray, mana ma ka mid ahaydne ururadii oo ka tirsanaa Xasan Xuseen, ururada shaqaale oo ka tirsanaa?
Ururka uu ka tirsanaa Xasan Xuseen oo ururka shaqaalaha ah iyo shaqo joojinta uu mataqaanaayey uu soo abaabuli jiray qayb ma ka ahayd baa lagu yidhi.
Xasan Xuseen Xasan ma ka tirsanaa urur shaqaale?
Xasan Xuseen ma ka tirsanaa urur shaqaale?
Haa, uu ka tirsanaa.
Waxaan rabaa inay maxkamadda ii weydiiso meeqa sano ay iyada iyo Xasan Xuseen aqoon isku leeyihiin.
Meeqa sana istaqaan Xasan istaqaanaan?
Aqoon shaqale isku naqaanaa maahine aqoon kale ma isu naqaano. 11 sano.
Maxkamadda waa mahadsan.
Mudane guddoomiye garsoore, waxaan rabaa maxkamadda inay ii weydiiso maragga xilligii ay shaqada soo gashay soo ma ahayn 2014-kii?
2010-kii.
Mahadsanta maxkamadda.
Mudane garsoor, maxkamad sharafta leh, waxaa rabaa in markhaatiga labaad aad iigu yeertaan.
Magaca xaaj?
Maslax Xasan Maxamed.
Aadan.
33 sano jir.
Degan tahay degmadee?
Xamar Jajab.
Shaqadaadana?
Waxaa ka shaqeeyaa shirkadda gaaska.
Okay, inta aadan gelin mataqaanaayey maanta maxkamadda ma taqaannaa maxaa u timid?
Markhaati.
Tahay markhaati.
Waxaanu ahay Xasan Xuseen Xasan.
Marka maxaa loo haystaa asiga?
Saa dacwooda eh.
Oo marka muxuu ka dacwooday marka? Dacwadiis maxay tahay marka?
Shirkadda Alraxiim uu ku dacwooday oo annaga u shaqeyn.
Maya, yacni asiga muxuu ku dacwoonayaa?
Wuxuu ku dacwoodayaa in xuquuqdiisa lagu tunto.
Oo xuquuqsa?
Macnaha shaqadiisa in laga buriyey.
In laga raacdiye.
Ah.
Inta aadan ma taqaannaa aadan marag furin, maxkamadda si waafaqsan qodobka 180 way ku dhaaranaysaa. Marka siiqada daarta iga daba dheh. Waxaan ku dhaaranayaa.
Waxaan ku dhaaranayaa.
Magaca Ilaahay.
Magaca Ilaahay.
Inaan runta sheegayo.
Inaan runta sheegayo.
Runta oo dhan sheegayo.
Runta dhanoo sheegayo.
Wax kale aan sheegaynin.
Oo wax kale aan sheegayn.
Run mooye. Okay. Maslax, maxkamadda way ku dhaarisay. Waxaa laga rabaa run inaad sheegto adigoon dhinacna ma taqaannaa aanan masaalix gooni u fiirinaynin. Waa lagu dhaariyey, inaad runta sheegtaa laga rabaa. Xasan Xuseen Xasan dacwadiisa iyo raacdayntiisa maxaa kala socotaa?
Xasan kooda hore waa isnaqaanaa, kambaniga iskala shaqeynaa, qaybtan Xamar Jajab aa iskala shaqeynaa. Marka ninkan waxaa waaye maamulaha qaybtaas waaye. Anina waxaa ahay la taliyaha maaliyadda aa ahay. Marka kooda kambaniga waxaa waaye kambani dhanka shaqaalaha aan ku wanaagsanayn, kambani shaqaalaha dhankooda aan ku wanaagsanayn, oo xitaa haddii oo dhanka oo haddii urur la dhahayo urur shaqaale ay ka soo horjeedaan, xitaa ani ahaanteeda ana hadda iskala hadlo oo maslaxaya mar oo urur, laakiin marka Xasan nin shaqadiisa u adaga oo si qof wanaagsan saamihiisa leh u dhamaystir. Shaqada in nagala eriyey waa maqlay kooda, shaqada in naga eriyey waxaana ku maqlay kooda hore in istaamaha ururka iyo waxaas uu ka wooday in lagu daraaddeeda lagu racdiyey. Ahe. Ya isla isla galo habeenkiiba waa maqlay. Ah. Saa ii sheegay. Ah. Caadi isku aragnay.
Shaqa.
Kambaniga markuu rabo qof inuu shaqada ka raacdeeyo, qaabkuu maraa?
Wallaahi process qof waxaa waaye process dheer, haddii process dheer qof in loo marayo ma ogiba, sababtoo eh haddii shaqada qofka kaa racdeeyo, qofka kambaniga iskale waa kaa racdeeyo ku dhaha moo.
Laakiin adiga inta ogtahay qaabkee waa?
Macnaha qofka waraaqad in loo geeyo oo shaqo ka racdeen ah.
Keliya adiga waxaa markhaati ka tahay oo aad qiraysaa in Xasan Xuseen uu eedsaday ama sabab shaqada looga caddeeyay ay tahay inuu ka mid ahaa urur shaqaale.
Hay.
Intaas aad
Aa markhaati ka ahaa.
Tahay dhinaca oo keensaday maxkamadda su'aasha soo dhexmarsiiya si oo qaabka weydiin sharciga.
Mudane garsoore, guddoomiye maxkamadda sharafta, waxaa rabaa inaad ii weydiiso markhaatiga asiga shirkadda muxuu ka yahay, muxuu ka qabtaa, shaqaale wuu yahay waa garna, muxuu shaqadiisa maxay tahay?
Adiga qaybtee mataqaanaa aad ka shaqaysaa?
Qaybta Xamar Jab.
Titlekaadana ama shaqadaadana?
Titlekeyga ani waxaa ahay maya xogaa la taliye.
Nidaamka maxkamadda la ilaaliyo. Nidaamka maxkamadda la
Sidaa daaya kugu sheegay.
Qofkaas waa aamusaysaa.
Sidaa daaya kugu sheegay, la taliye maaliyadda ah.
Mudane guddoomiye, markhaatiga waxaad ii weydiisaa marka shirkadda Alraxiim shaqaalaha u shaqeeya ee ka tirsan urur sidee ula dhaqantaa, sidee ula tacaamushaa?
Yani qof shaqaale ah oo kambani ka tirsan oo haddana ka tirsan urur shaqaale, kambaniga siduu ula macaamilaa?
Si xun aan ku tilmaami karo, si oo xad dhaaf ah oo qof lala dhaqmin. Aniga ahaanteyda anaa hadda iska ani.
Adiga wixii shakhsiyadaada mataqaanaa kuma jiro. Waxaan rabnaa Xasan Xuseen mataqaanaa arrintiisa bisaan rabnaa.
Hadda anaa i wareysanaysaa maa gudoomiye?
Maya, adiga waxaad markhaati ka tahay mudane Xasan Xuseen aad markhaati ka tahay.
Sax.
Markhaati ka
Sax.
Marka waxaa maxkamad ku timid inaad markhaati ka kacdo Xasan Xuseen. Marka su-aasha ku weydiiyo waxaa waaye, qof ka tirsan urur shaqaale kambaniga siduu ula tacaamulaa ku weydiiyo.
Inuu shaqada uu ka buriyo, heer in shaqada laga buriyo gaarsiina.
Mudane gursoomiye maxkamad sharafta, waa mahadsan tahay. Markhaati intaasaa weydiinaa.
Mudan gudoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaa ii weydiisaa goormee ayuu kusoo biiray shirkadda Alraxiim?
Goorma kusoo biirtay shaqada?
2017-kii.
Maslaxa daati wuxuu yiri shirkadda markii oo qof kale digniin la siinayo, waxaa ii sheeg, waxaa loo siiyaa si waraaqad ah. Sahrane waxay tiri hadaati derbiga ayaa lagu soo dejiyaa. Mudan gudoomiye, marka labadaas hadal isma waafaqayaan. Meeshaas boontiga inoo lagu qoro muhiim ay noo tahay.
Markhaatigaa horreey baa jira oo la dhageystay, wuxuu yidhi notiiska waa la soo dejiyaa, adna waxaa tiri qofka waa la siiyaa. Marka bal.
Notiiska shaqaalaha dhan la ogeysiinayo ee mid qofka shaqsi ahaantiisa farta laga saaraya jirto.
Adi marka waxaa kusoo gaaray kii oo ogeysiinta in shaqada.
Ogeysiinta waa arkay, isna uu ii sheegay waraaqadan, laakiin ima siinin.
Hadaayo wuxuu yiri waraaqad ahaan ayaa loo siiyey. Mudan gudoomiye, waraaqad ahaan ayaa loo siiyey uu yiri hadaati hadalkiisa.
Ku celi mataqaan.
Hadaayo waxaa ku dhaha qofka waraaqada la siinayo, qofka micnaha shaqada laga burinayo, marka shaqada la burinayo micnaha maxaa la siiyaa dhahda mogtay, qofka waraaqada loo keenaa aan ku dhahay, laakiin isi looma keenin.
Bismillaah. Mudan garsoore, waxaan rabaa inaad maragga ii weydiiso asiga iyo dacwada Xasan Xuseen Xasan imise sanay shaqo wadaag ahaayeen?
Meeqa sanaad aad wada shaqaynayseen adiga Xasan?
Xasan ani soo jooga uu imaado meesha 2017-kii, wada shaqeyn meeshan iska maristay aa isku baran.
Mudan garsoore, xaddiga aan u baahanahay, meeqa sana ay shaqo wadaag ahaayeen?
17-kii ilaa haddirtan.
Mudane, waxaan rabaa inaad maragga ii weydiiso taariikhda la buriyey dacwadaha oo loo soo dhejiyey maalinkaas in shaqo joojin lagu sameeyey.
21-ka sanadkan February.
Mudan garsoore, waxaan rabaa inay maragga aad ii weydiiso Xasan Xuseen Xasan oo ah dacwadaha soo kama tirsaneen urur shaqaale?
Xasan Xuseen Xasan soo ma ka tirsan urur shaqaale?
Maslax wuxuu sheegay inuu Xasan ka tirsanaa urur shaqaale. Doodii qareenadana waxay ahayd inuu Xasan uusan ka tirsanayn urur shaqaale oo laga hor istaaga xaq ah inuu ku biiro urur shaqaale. Sidee labadaas war la isku waafajin karaa, mudan garsoore? Waxaa ii weydiisaa.
Xuseen inta aad ka ogtahay inuu urur ku jiray, maasaa kuu sheego ku dhaana intaasaan ku jiray mise waan ku biiri rabaa ku yidhi?
Oo ku biiri rabaa.
Pointiga saar oo maxkamadda ii qorto waa ku biiri rabaa iyo waa ku jiray, farqiga u dhexeeya. Maxkamadda way maasanta, waa ka
Garsoor, maxkamad sharafta leh, sida aan usoo gudbinay laba markhaati oo ka markhaati kacayay in muwakilkeena Xasan lagu xadgudbay oo xuquuqdiisa meesha uu ka baxday, si sharci daraa shaqada loogu eriyay. Maxkamaddu waxaa rajeynaya inaad garatay ee fahantay cadeymaha soo bandhignay. Maxkamadduna waa mahadsan tahay.